Meeshii qurux lagu arko ama qofkii wanaag lagu arko waa la sheegaa. Aniga hadda safarkaygan waxaan ka imid Dhuusamareeb. Waxaan soo arkay siyaasiyiin mucaarad iyo muxaafid garbaha isku qabtay, danta guud ka shaqaynaa. Waxaan arkay hub qabaa'il lahaayeen oo inta dowlad la iimaansaday lagu wareejiyey. Waxaan soo arkay duubab xoolo iyo mataqaanaa geel iyo lo iyo ari maamulkoodii iyo dowladdoodii ku tabantaabaya. Wanaaggaas waxaa la rabaa gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle inaad ku taageertaan hadday laxajecla idinka hayso. Haddiise quruxdaas aan sheegay aad qaanic ku tihiin, kollay kuma tihiine, inaad haddii ay idankeeda arrintaas wax laga qabto, muwaafaqo la helo. Qof walba oo Ilaahay abuuray xumaanna waa leeyahay, wanaagna waa leeyahay. Gaar ahaan siyaasiyiinta in Ilaahay xumaatadiinna kala jeediyo oo wanaaggiinna isu soo jeediyo. Intaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.